Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararkeenii oo aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo furay shirweyne looga hadlayo wadatashiga taabagelinta geedi socodka dowladnimada ee xilliga kala guurka, iyadoo uu maanta la kulmay bulshada rayidka iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni wuxuu shaaca ka qaaday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay dalkaasi in laga soo abaabulay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxay mar kale shaaciyeen inaan la joojin doonin doorashooyinka golaha shacabka, iyagoo amaro kalena soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta dah furay shirweyne wadatashi oo ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada. Shirkan oo ay ka qayb galeen guddiga doorashooyinka ayaa diiradda lagu saaray socodsiinta howlaha doorashooyinka iyo isweydaarsiga talooyin ku aadan dardargelinta iyo turxaan bixinta hanaanka doorashooyinka waddanka. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay in ay jiraan caqabado iyo dhaliilo kasoo baxay doorashadii aqalka hoose, laakiin arrintaasi ay dib u saxayaan guddiga doorashada.
Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob. Waa run, waa dhegaysanay cabashada shacabka, musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco, annagana ishaan ku haynaynaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya, observers, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago doorashada, waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda, si uusan wakhti uga lumin, dibna aysan u soo bilaabin howl kasto. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana. Sidoo kale waxaa gaabis ku yimid, waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro. Sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ogtihiin xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib. Sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga, dowlad wanaagga iyo habsimo socodka dowladnimada. Waadna ku mahadsantihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen, haddana aad ka qaadanaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale ayaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeenna, dowladnimo iyo dadkeenna udadhexaad u yihiin afkaarta, talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka. Kulankan waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay Kampala ay ka dambeeyeen kooxda Daacish, lagana soo abaabulay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Museveni ayaa xusay in Uganda ay hayso cadeymo muujinaya in ismiidaamintaasi IS uu ahaa weerar ay isku soo dabarideen kooxaha ku sugan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxyadii Kambaala ka dhacay dhowaan waxaan haynaa xogo calaamadaha oo muujinaya inay isku dabarideen kooxaha ku sugan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu Museveni ku sheegay waraysi uu siinayay wakaalada wararka ee Reuters. Qaraxyadii ka dhacay bartamaha caasimadda Uganda ayay ku dhinteen ilaa saddex qof, waxayna keentay in Museveni uu 1700 askari u diro dalka ay jaarka yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Uganda iyo Congo ayaa dhowaan si wada jira duqeymo cirka iyo madaafiic uga fuliyay bariga Congo, kuwaasoo lala beegsaday maleeshiya taabacsan Daacish, sida ay xaqiijiyeen labada wadan. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay sheegeen inaysan marnabo suurtagal ahayn in la joojiyo doorashada golaha shacabka, balse kursi kasta oo aan marin habraaci rasmiga ah dib loogu noqonayo doorashadiisa.
Gudoomiye Ciro ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay sixnaanshaha qaladaad kasta oo ka dhaca doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxaa hadda socda waxa doorasho nooceedu yahay mid dadban, waxaanan ku heshiinay madasha golaha wadatashiga qaranka. Suurtagelnimada ma aha in la hakiyo doorashada iyadoo ay socoto ayaan la sixi karaa wixii qaldan, waana waajib in mar walba la saxo wixii cabashaa, ayuu yiri gudoomiye Ciro oo waraysi siinaya telefishinka Universal. Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu imaanayaa xilli cabashooyin badan ay kasoo baxeen doorashada qaar kamid a kuraasta golaha shacabka ee dhowaan lagu kala doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Hadalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli dhowaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay dalbadeen in la joojiyo doorashada kuraasta golaha shacabka oo ay sheegeen inaysan ahayn mid ku socota sidii loo baahnaa. Gudahaan khiyaaray wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo kuwo kaloo dhammaystiran waxaad ka akhrisan kartaa barteena internetka Hiiraan Online. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaan Allah.